Magaalada Buuhoodlana waxaa shirweyne isugu yimi cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin ka soo jeeda beelweynta reer Hagar oo ka mid ah beelaha dega gobolka Cayn, waxaana beeshu shirweyne in muddo uga socday magaalada Buuhoodle ay ku ansixiyeen, waa sida ay sheegeen, in Doctor Cabdirashiid Cawil Bacaluul uu u matalo baarlamaanka cusub ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee lagu wado in bilaha soo socda, haddii Eebaha awoodda u ogolaado, in laga soo xulo guud ahaanba gobolada dalka Soomaaliya. Waxaana halkaa ugu horreyn ka hadlay Caaqil Xasan Xaaji Haaruun iyo qaar ka mid ah cuqaasha beeshaasi.
Taageeraynaa federaalka baarlamaanka inuu nooga qayb galo yaanu ku taageeraynaa. Waxaanu aada iyo aad u codsanaynaa in oo aanu aada ugu diyaar garowno sidii aanu u dhoweyn lahayn, sidii aanu ula baadi dooni lahayn. Ilaahna waxaan ka rajaynaynaa inuu ku guulaystaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu ku guulaystaa. Waa wiil wanaagsan, waa wiil nooga adag, waa wiil aanu rajaynayno inuu qayb libaha nooga soo qaado. Waxaan leeyahay beesha reer Hagar ayaa weeye Cabdirashiid Cawil Bacaluul. Beeshaa reer Hagar baa soo dooratay. Haddii Alla kuu rooyey, qiimaha uu leeyahay aanu ku doorannay.
Aniga oo ah Caaqil Cabdi Jaamac Aadan, waxaan soo dhoweynayaa doorashada 2000 ku eg 16-ka bisha Disembar loona gudbayo 2017-ka. Waxaanu haddaanu nahay beesha reer Hagar ku dooranaynaa booska federaalka ee xildhibaannimo Cabdirashiid Cawil Bacaluul, waana ku soo dhoweynaynaa. Waxaanu salaamaynaa cid allaale ciddii taageeradaa nagala qayb qaadata, sida qurba joogta oo kale. Halkana anigu waxaan ku hadlayaa afkii cuqaasha beesha reer Hagar. Waxaanu taageero buuxda siinaynaa Cabdirashiid Cawil Bacaluul.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Halkan waxaa fadhiya cuqaal iyo dhallinyaro iyo codkar qabiilka la yihahdo reer Hagar. Waxaanu halkan u fadhinaa taageerada aanu u muujinayno Cabdirashiid Cawil Bacluul oo aanu ka shiray oo aanu isku garannay inuu doorashada soo socota kursiga federaalka ee dowladda dhexe uu nooga qayb galo. Awalna waa lahayn xubinta horena waa u lahayn, haddeerna waxaanu u garannay iyada oo aan khilaaf lahayn oo aanu isku raacsannahay qabiilkaa haddaanu nahay Cabdirashiid Cawil Bacluul. Sidaa muslimka iyo dowladda iyo dadka ummadoo dhani ha ogaato, ninkaasaanu u doorannay. Dee horena waa u lahayn, haddeerna kaasaanu lahayn. Kii hore ee hayeyna waxaanu leenahay dee waa la isbedelaaye, raalli sidaa ku ahow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamed Xaaji Ducaale, waxaanu taageeraynaa oo u shirsannahay, taageeraynaa oo u fadhinaa doorashadiisa aanu isku raacsannahay, aan khilaaf lahayn, aan mucaarad lahayn, aanu ku kalsoonnahay oo ku jecelnahay, Ilaahana la kaashanayna in Ilaahay lagu guuleeyo.
Cod buuxa waxaanu ku dooranaynaa Cabdirashiid Cawil Bacaluul xubinnimada kursiga federaalka inuu nooga qayb galo, insha Allah. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu ku guuleeyo. Waxaanu codsanaynaa sida looga sheegeeyey qurba joogtu iyagaa waxa weeye arrinkan wata, ayagaa annaga nagu dhiirigeliyey. Aad iyo aad baanu ugu soo dhaweynaynaa. Hawl wixii annaga noo yaalla waxa weeye waxbaanu ka qabanaynaa, waana fulinaynaa. Xaggiina waxaa jirana iska toosiya. Kursiga boobi mayne, waa leena. Ciddii kasta oo u hungurotana wax aanu waxa weeye aanu ka yeelayna maaha. Waxaanu u sheegaynaa, waxyaabo badan baa la sheegayaa, waxaanu tilmaan ka bixinaynaa kursiga waa leenahay dibad iyo gudo, cidna uma ogolin. Ninkii u hunguroodayna waxaanu leenahay waxaa weeye raalli ahow, adoo mahadsan, wabilaahi tawfiiq.
Ugu dambayntiina hadalkan ka soo yeeray cuqaashan iyo waxgaradkan ayaa waxaa ku soo beegmaya iyadoo shalay tahay markii qaar ka mid a dhallinyarada iyo bahda haweenka gobolka Cayn ay taageereen musharaxan Cabdirashiid Cawil Bacaluul inuu ka mid noqdo mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waa Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.